Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan, oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, ayaa shaaciyey qorshe la xiriira doorashada Soomaaliya oo uu wado madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. James Swan ayaa shaaciyey in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu qaatay door dhexdhexaadineed oo ku aadan khilaafka doorashada Soomaaliya, islamarkaana ay Qaramada Midoobay ku qanacsan tahay dadaalada uu wado Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen waxaan ka wada hadalnay, buu yidhi James Swan, xaaladda ballaaran ee siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Arrintan waxaan jeclaan lahaa inaan ku muujiyo sida aan ugu qanacsannahay dadaalada socda ee uu wado Laftagareen, kuwaas oo isugu keenayo dhinacyada kala duwan si ay uga heshiiyaan waddada loo marayo doorashooyinka dalka, ayuu yidhi James Swan. Wuxuuna intaasi ku daray isagoo hadalkiisa sii wata: "Waxaan mar kale ku celinayaa in la qaato tallaabo la isla oggol yahay iyo wax wada qabsi oo macnaheedu yahay in wax walba laga hormariyo danta dalka," ayuu yidhi James Swan. Sidoo kale danjire James Swan waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay dhinacyada isku haya doorashooyinka Soomaaliya ay ku boorinayaan inay wada hadlaan, islamarkaana meesha ay ka saaraan isqabqabsiga. Haddaan nahay Qaramada Midoobay, waxaan ku boorinaynaa dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliya in ay sameeyaan dadaal kasta oo ay ku gelayaan wadahadal qaab wadajir ah si loo hubiyo in doorashooyinka qaranka la qabto iyadoo lagu salaynayo is-afgarad ballaaran oo salka ku haya heshiiskii 17-kii Sebteembar, iyo in doorashooyinkaasi ay salka ku hayaan hufnaan, cadaalad iyo ka wada qaybgal, ayuu hadalkiisa ku sii daray wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan. Booqashada Baydhabo iyo wafdigan ka socda Qaramada Midoobay ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalin ka hor madaxweyne Laftagareen uu gaaray magaaladaasi. Wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku dhawaaqay inuu ku fashilmay dhexdhexaadintiisii dhinacyada mucaaradka iyo dowladda dhexe, waxaa soo baxayay warar sheegaya in doorkaas uu mar kale qaatay islamarkaasina uu istaagay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, balse weli ma jiraan wax isu soo dhowaanshaah oo ka muuqda arrintaasi.